Kansarka waa cudur halisa. HIV AIDS waa cudur halisa. Cagaarshowga, hepatitis B, hepatitis A iyo hepatitis C intaba waa cuduro halisa. Isfiilitada waa cudur halise. Sidoo kale cuduradaas halista waxaa ka halisan qofkii inta la baaray, wax kasta inta laga waayey, wax ma qabtid la dhahay, cuntadina ay ku dhib tahay laqisteedii, cunistiina ay dhib ku tahay. Haddaba waxaan rabaa maanta inaan kula wadaago cudurada halista eh kooda ugu halisan, laakiin waxaan kaa codsanaa inaa ciwaanka follow u taabato, asxaabtana aa ku share garayso, clipkaana dad badan aa ku share garayso. Maxay yihiin cudurada halista eh? Kansarkii waa la gartay, waa cudur halise oo aan daawo lahayn, kaalmaati in loo qaato iyo xanuun baabi'i in loo qaato mooye. HIV AIDS waa cudur halise, daawo ma lahan, in kaalmaati loo qaato, xanuun baabi'i loo qaato mooye. Cagaarshowgi sidoo kale A E B E C waxaa la daawo ma lahan, in kaalmaati loo qaato mooye. Isfiilitadii sidoo kale waxaa la daawo ma lahan, in kaalmaati loo qaato mooye. Xalinteeda iyo kadabategitaankeeda iyo process dheer u baahan yahay iyo dhakhtar ku takhasus in loo tago. Cudurkan halista ah inaan kula wadaaga aan rabaa wuxuu yahay dadka isticmaalayo cuntada aadka u kulul, sida maamooyinka waayeelada intay xanuunsadaan oo cudurro badan laga soo sheego, sokortii, dhiigkarkii iyo kolestaroolkii iyo wixii la midka ahaa, dawooyinkooda qaadanayaan, la care garaynayo, waayeelo gacanta lagu haayo, laakiin ay naga hoos baxsan tahay maanta baaquli mishaari markii lasoo agdhigo ama iyadoo kulul ay cabayaan, shaax markii loo keeno maamadii iyadoo kulul shaaxi kulul ay cabayso. Waa waayeel, waa maamo, way xanuunsan tahay, gurigay dhex jiiftaa, dawadeedii waxeeda waa lasoo iibiyaa, waa laga warqabaa, laakiin waa la xasuusan waaya in la care gareeyo, kuleelkaasay isticmaalayso. Waa maamo, waa waayeel, sokor iyo dhiigkar iyo kolestarool ay qabtaa, daawadii waa la siiyaa, laakiin cusbadii lagama ilaaliyo. Muxuu soo kordhiyey marka ilaalintii barnaamijka la isticmaalayo? Waa ficil xun, waana barnaamij dabar go'an. Hadday maamada qabto ama aabbo uu qabo ama qof waayeel xanuunkaas la nool uu jiro, waa in laga ilaaliyaa kuleelka iyo qabowga, sida loogu ilaalinayo cunuga yariiska naaska jiqaaya ama cunuga yariiska gurguuranaya ama cunuga yariiska socod baradka. Maxaa yeelay cunuga markuu dhaco waxaa la dhahaa waa booday, kac, socodkii waa baran doontaaye soco aa la dhahaa. Laakiin maanta markay waayeelo naqdeen, Ilaahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: "Waqul rabbi irxamhumaa kamaa rabbayaanii saqiira." War ugu naxariista sida shalay ay idinkugu naxariisan jireen. Naxariistii shalay ay inu naxariisan jireen mid ka xeel dheer waa inaan u naxariisanaa, waa inaan u naseexeynaa, aan kuleelkii qabowga aan ka ilaalinaa. Maxaa yeelay kuleelkaas faraha badan ay isticmaalayaan cudurro halisahoo aan daawo lahayna laga qaadaa. Cayowna in la fahmo way adkaataa. Please and please, ha isticmaalina, hana loo naseexeeyo. Haddii oo clipkan idin soo gaarana, waayeelada ha loo shido, ha iska ilaaliyaan kuleelkaas iyo qabowga, ha iska ilaaliyaan cusbadii, ha iska ilaaliyaan macaankii. Waxa ay qabaan hala daala dhacaan. Ilaahayna hanoo shaafiyo subxaana wa tacaala. Hada wabilaahi towfiiq.